Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ujeedka madaxweynaha dalka Masar Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, safarka magaalada Qaahira iyo kulamada labada hogaamiye ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi ay isku fahmi waayeen arrin muhiim u ahayd dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland? Kooxda Shabaabna ugu dambeyntii waxay war ka soo saartay dalabkii ay u dirtay dowladda federaalka ee ku aadanay codsigeeda wadahadallo labada dhinac ay galaan. Khilaafka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo cirka isku shareeray kadib markii saacadihii lasoo dhaafay lagu kala aragti duwanaaday habka jihaynta dib u heshiisiinta. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkoodna mushaaraadkii ayay ka jareen xildhibaanada maamul goboleedyadooda. Waxaan idiin haynaa markan duruufaha ay wajahayaan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe sare janalka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta u kici timay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo kula kulmaya madaxweynaha dalka Masar Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, oo ay ka wada hadlayaan arrimo muhiim u ah labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood ee walaalaha. Genaraal Siisi ayaa ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dowladood, iyadoo diiradda la saarayo ujeedooyinka gaarka ah ee dalalka Bariga Afrika ee dowladda Masar. Masar ayaa waxa ay dooneysaa in ay xiriir gaara la sameysato Soomaaliya, iyadoo xurguf adag ay kala dhexayso dowladaha kale ah Itoobiya, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo si gaara ay diiradda ugu hayso dhaqdhaqaaqiisa. Muddo 3 cisha ayuu ku sugnaan doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, sida uu xaqiijiyey xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Waxa uuna la kulmi doonaa madaxda sare ee dalka Masar. Waxaa ka mid ah arrimaha sida gaarka looga hadlayo taageerada Soomaaliya ee dalalka gobolka iyo sidoo kale xilliga adag ee la dagaalanka argagixisada, xoojinta howlgallada militari ee ka socda dalka iyo sidii dowladda Masar oo Soomaaliya ay saaxiibo dhow yihiin ay gacan kaga geysan lahayd dib u xureynta Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaan waxay tababaro u furtay cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo siyaabo kala duwan looga daabulay Muqdisho, islamarkaana ah dhalinyaro qaadistooda ay caro weyn ka muujiyaan qaar ka mida waalidiinta ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegay in ay walwal badan ka qabaan halka dhalinyaradaasi la geynayo. Sida ay xaqiijinayaan xogaha aanu helayno, waxaa cirka isku sii shareeraya markaana dadaalada dowladda Masar ee ku aadan sidii ay meesha kaga saari lahayd xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo weliba dareensan in Itoobiya ay markaan u adeegsanayso xiriirka Soomaaliya inay kula dagaalanto oo ay kula xifaaltanto Masar iyo dowladaha kale. Masar ayaa dooneysa inay xiriir wanaagsan la sameysato Soomaaliya oo gacanta ku haysa islamarkaana leh isku socodka badda Cas iyo badweynta Hindiya ee aagga bari ee qaaradda Afrika, iyadoo weliba sidoo kale dooneysa in ay xiriirka labada dhinac uu noqdo mid sare u qaada iskaashiga militariga. Waxaana la filayaa inay si toosa Masar ugu soo biirto dalalka gacanta ka geysanaya dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo islamarkaana taas ku bedelanaya in ay ka sameystaan Soomaaliya saldhigyo ay isku difaacaan wadanahooda ay ka waardiyeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isku fahmi waayey habka jihaynta wadahadalada cusub ee labada dhinac, xilli muran xoogan oo ka dhashay xiisadda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka carooday habka dowladda federaalku ay u wajahayso islamarkaana ay ula tacaalayso dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalku ay faragelin ku sameysay madax banaanida wuxuu ugu yeeray dal loogu magacaabo islamarkaana loogu magacdaray Somaliland ee saaran badda Casi aagga bari ee qaaradda Afrika, iyadoo weliba uu sidoo kale intaa hadalkiisa sii raaciyey in dadka Somaliland ay muujinayaan isku duubni ku aadan la tacaalidda xaaladda ka jirta magaalada Laascanood. Waxaa la filayay in labada dhinac wadahadalla ay kaga furmaan magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, iyadoo weliba diiradda la saarayo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga labageesoodka ee labada dhinac ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidii meesha looga saari lahaa wixii madmadoob ah oo ka dhexeeya labada dhinac si loo gaaro.
xalka waara ee kama dambaysta ah ee labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Somaliland dantu ay ugu jirto. Inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la xaqiijiyey inuu ku gacan sayray arrimaha wadahadal ka furma dalka Jabuuti, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rajo ka qabta in lasii ambaqaado wadahadalada labada dhinac, islamarkaana la mideeyo mowqifka siyaasadeed ee heer federaal ee ku aadan habka jihaynta nabadda iyo dib u heshiisiinta ee dhinacyada. Waxaana la filayaa in guddi gaara oo madaxweynuhu u xilsaaray arrintaasi ay ka howlgalaan si ay si deg deg ah xal waara ugu raadiyaan khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale midka deegaan ee ka dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana labada dhinac waxa uu ku dayayaa in ay sameeyaan wadahadal iyo sidoo kale xal waara oo ay gaaraan, iyadoo diiradda la saarayo danaha bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujiyey sida ay kaga go-an tahay in uu samaysto muddo kororsi, iyadoo weliba shacabka iyo siyaasiyiintuba ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Siciid Cabdulaahi Deni ee u muuqda inay usii xubsiibanayaan sidii uu kursiga u lahaan lahaa, islamarkaana ugu sii naaloon lahaa waqti dheeraada, iyadoo weliba la filayay in lasoo gabangabeeyo muddo xileedkiisa maalmahoona kadib. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in muddo kororsigu uunan ahayn wax eeba, sidoo kalena uusan keenaynin wax dhiba mar haddii laga shaqeynayo horumarinta dimuqraadiyadda Puntland, qabsoomidda doorashada, hirgelinta nidaam hufan oo daahfuran iyo sidoo kale daadejinta adeegyada bulshada, taasoo muujinaysa isku dheelitirnaanta siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale midka adeeg ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay dooneyso inay ku hagto mustaqbalka Puntland. Doorashada ka qabsoomaysa degmooyin ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal iyo Mudug ayaa waxay cirka kusii shareertay, islamarkaana ay sii xoojisay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba markaan siyaasiyiin badan ay u arkaan in nacfigu uu yahay mid uu gacanta ku haysto madaxweyne Deni. Kooxda Shabaab ayaa war ka soo saartay wadahadalada ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii ay dhinacyadu xal waara ugu dhammayn lahaayeen dagaalka qaatay in ka badan 16 sano. War ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in haba yaraatee aynan jirin dalab wadahadal oo ay u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in dhowr jeerba ay horey u diideen wadahadal kaga yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababa la xiriira in dowladdu aynan fasixinin oo aynan dalka ka saarin ciidamada shisheeye iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee ajaaniibta ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo saameyn ku leh go'aanada siyaasadeed iyo kuwa masiiriga ee waddanka. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen xubnaha ururku in aynan jirin wax wadahadal ah oo ay dowladda federaalka la furayaan mustaqbalka, islamarkaana ay ku tala jiraan. Waxayna sheegeen in sidoo kale ay ka go-an tahay in ay sii wadaan mabaadi'dooda, iyadoo weliba la xeerinayo sidii looga dhabayn lahaa qorshahooda, ayay yidhaahdeen, islamarkaana ku aadan in ay sii xajiyaan oo ay difaacaan deegaanada ay kaga sugan yihiin waddanka. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay sheegtay in xubnaha ururku ay u caal waayeen dagaaladii ay iskaga caabinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo awooddii ugu ballaarnayd la soo baxay, islamarkaana walwal badan ku abuuray guud ahaanba dalalkan jeclaysan horumarka ciidan ee Soomaaliya, taasoo ururkuna uu sidoo kale isku bedelay in uu wadahadal ka dalbado dowladda dhexe ee Soomaaliya mar haddii ay wajahayaan kooxo xoog badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaa cirka isku sii shareeraya qorshaha ay sameynayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, islamarkaana ay doonayaan in mushaarka iyo dhaqaalaha ay kaga jaraan xildhibaanada maamul goboleedyada dalka. Inta badan dowlad goboleedyada ayaa la xaqiijiyey in ay cadaadis iyo xayiraad dhaqaalaba ay kusoo rogeen xubnaha maamul goboleedyadu ay xildhibaan ahaan u leeyihiin, iyadoo weliba lagu cadaadinayo inay si deg deg ah ay usoo afjaraan wax walba oo aragti siyaasadeed oo ka duwan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu midda ay qabaan. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa goor hore liiska kasoo muuqday, iyadoo weliba sidoo kalena uu jiro tuhun weyn oo la xiriira hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ka mid ah shaqsiyaadka dhaqaalaha ka jiray xildhibaanada, islamarkaana ku wargeliyey in aynan qaadi karin wax tillaabo ah oo khatar siyaasadeed u horseedi karta maamul goboleedyada. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii hogaanka dalka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa isi soo tarayay Cabashooyinka ka imaanaya dhinaca maamul goboleedyada oo iskugu jira hogaamiyaasha oo ka cabanaya in ay jiraan kooxo kacdoon siyaasadeed wada oo dabada ka riixaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale inay jiraan siyaasiyiin iyaguna doonaya inay kursiga ka maroqsadaan madaxda dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Hirshabeelle lagu daray ayaa dhinaca kale waxay u arkaan in dowladda federaalku ay beegsi siyaasadeed ku hayso. Dhinaca kalena waxaa xogta la helayo ay tilmaamaysaa in meel adag uu gaaray khilaafka ka dhexeeya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen oo ka mid ah xubnaha ciqaabaya baarlamaankooda. Waxaana la xaqiijiyey in labada dhinac ay isku fahmi waayeen habka jihaynta wadahadalada iyo shirka dib u heshiisiinta ee gogashiisu taalla magaalada Baydhabo. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.